Diblomaasi Media ayaa daawanaysaan. Warbixintan waa mid falanqeyn ah. Madaxweyne Xasan Sheekh xalay wuxuu ku hoyday magaalada Laascaanood. Kumanaan ka mid ah shacabka caasimadda Waqooyi Bari ayaa shalay soo dhoweeyey wafuudda dowladda, kuwa maamul goboleedyada iyo kuwa dowladaha deriska. Saakay waxaa Laascaanood tegey safiirada Sacuudiga, Suudaan iyo Turkiga iyo wafuud kale oo ka socota dowladda Kenya. Shalayna waxaa tegey wafdi heer wasiire ah oo ka socday dowladda Jabuuti. Tani waa fariin weyn. Halkan waa maamulka Waqooyi Bari, qayb ka mid ah dhulkii Soomaaliya ee uu Ingiriisku gumaysan jiray oo haatan u taagan ilaalinta midnimada Soomaaliya. Gobolka Waqooyi Galbeed iyo qayb ka mid ah gobolka Togdheer ayaa dhowaan sheegay inay aqoonsi ka heleen qaranka adduunka ugu kheyr mas'uulsan ee Israel, laakiin guud ahaan dadka Soomaaliyeed ee degan Geeska Afrika ayaa si weyn u diiday faragelinta Israel ee gudaha Soomaaliya. Sidoo kale, Midowga Afrika, Midowga Yurub, Jaamacadda Carabta, dowladaha UK, China iyo Turkiga ayaa iyaguna dhammaan kasoo horjeestay fowdada Israel ay u bareertay ama ay ugu bareertay qayb ka mid ah Soomaaliya, iyadoo adduunkana uu la tacaalayo dhibaatada iyo xasuuqa Israel ay ka wado dhulka reer Falastiin. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa maanta dhammaystiraya dhismaha maamulka midnimada Soomaaliya u taagan ee Waqooyi Bari, taasoo indhaha ka ridaysa cid walba oo damacsanayd in dalka Soomaaliya la kala jaro. Sidoo kale, ciidanka xoogga dalka ayaa la filayaa in dhowaan fariisimo cusub ay ku yeeshaan gobollada Sool, Togdheer iyo Sanaag si loo ilaaliyo midnimada dalka. Tallaabada Madaxweyne Xasan Sheekh ee dhammaystirka maamulka Waqooyi Bari waxay sidoo kale imaanaysaa iyadoo maamulkan si buuxda u diidan yihiin Axmed Madoobe iyo Siciid Deni oo dadka deegaankaasi degan ku hayb ah. Taasi oo meesha ka saaraysa sheekooyinkii siyaasadda qabiilka ee Soomaaliya, kuna baraysa qayb cusub oo la yiraahdo yaa isku dan ah, maxaase dalka dan u ah. Mashruuca maamul u samaynta gobolka Awdal ayaa isna la filayaa in dhowaan la bilaabo, iyadoo dadka gobolka Awdal degan ay dalbanayaan in loo madax baneeyo inay ismaamulaan, sidoo kaleetana aanay doonayn in Soomaaliya la kala jaro. Magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka Waqooyi Bari waxay sameynaysaa kobac dhaqaale, mid amni iyo mid siyaasadeed. Madaxda kale ee halkaasi joogta maanta waxaa ka mid ah Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, hogaamiyaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, taliyaha NISA Mahad Salaad, wasiirro heer federaal ah iyo xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Shaqada maanta ka socota magaalada Laascaanood iyo joogista Madaxweyne Xasan oo lagu daray go'aankii dhowaan laga gaaray faragelinta Imaaraadka ee arrimaha Soomaaliya waxay si sawir buuxa siinaysaa cid walba oo dibadda ah oo ku jahwareersanayd jihada Soomaaliya. Dadku hadda waxay doonayaan midnimo. Cid walba oo ajnabi ah oo Soomaaliya dan ka leh waxay hadda aqbalaysaa inay la macaamisho dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waxaa kaloo ay fariintan tahay Soomaalidu waa soo jeedaa ummad ahaan. Imaaraadka Carabta ayaa qalabkoodii militari kala baxay magaalada Muqdisho iyo qaybo ka mid ah maamulka Puntland, iyadoo safiirkooduna uu ka baxay dalka, inkasta oo aanay dowladda federaalka iyadoo eriyin safiirka Imaaraadka. Dhowaan ayaa sidoo kale la filayaa in qaybo ka mid ah dalka ka baxaan. Dowlado waaweyn oo caalami ah ayaa Imaaraadka ku cadaadinaya inay u hoggaansamaan sharciga caalamiga ah oo ay joojiyaan faragelinta Soomaaliya, una hoggaansamaan go'aanka dowladda Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh hawsha Laascaanood kadib waxaa laga sugayaa inuu isugu yeero siyaasiyiinta ka aragtida duwan dowladdiisa oo qaar Imaaraadku ay u shaqeeyaan, uuna abuuro jawi lagu midayn karo aragtida dalka, laguna yareyn karo midnimada, loogana heshiin karo doorashada, walow aan la ogeyn waxa ay midnimada ka galaan siyaasiyiin aan la xishoonin inay dal shisheeye u shaqeeyaan. Adiguna qaybta hoose fikradaada igula wadaag. Nabadi.
Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo ku sugan magaalada Laascaanood, islamarkaasina xalay halkaasi ku hoyday, sidoo kalena noqday madaxweynihii ugu horreeyey ee taga Laascaanood 40 sano kadib, ayaa waxa uu halkaasi saacadihii lasoo dhaafay ka sameeyey kulamo iyo shirar ee uu kula hadlayey qeybaha kala duwan ee bulshada maamulka Waqooyi Bari, isagoo oo kala hadlayey arrimaha ku saabsan socdaalkiisa iyo weliba sidoo kale xaaladda ka taagan ee deegaanada Waqooyi Bari iyo sidoo kale Waqooyi Galbeed Soomaaliya.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qodobada uu kala hadlay islamarkaasina uu kala shiray madaxda iyo qaybaha kala duwan ee bulshada Waqooyi Bari waxaa ka mid ahaa arrimaha ku saabsan sidii loo adkeyn lahaa midnimada dalka, islamarkaasina looga qayb qaadan lahaa ka hortagga xadgudub kasta oo lagula kacayo madax bannaanida Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale waxa uu kala hadlay bulshada maamulka Waqooyi Bari arrimo ay ka mid yihiin maxaabiista u xidhan maamulka Waqooyi Bari ee ay gacanta ku hayaan maamulkaas iyo sidii ay dowladda federaalk ee Soomaaliya arrintaasi qayb uga noqon lahayd, iyada oo lasii daynayo maxaabiistaas, walow aanan la ogeyn in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laga aqbalay dalabka iyo weliba sidoo kale qorshaha ee kaga yimid dhinacaas ee ku aadan maxaabiista. Maamulka Waqooyi Bari ayaa la sheegay in arrintaasi uu ka dhaga adeegay, islamarkaasina aysan hadda u cuntami karin, maadaama Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maalmo kooban amaba wakhti kooban uu joogayo magaaladaasi Laascaanood, islamarkaasina shaqooyin badan ay u yaalaan, ayna adag tahay in arrintaasi hadda la gudagalo. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu kala hadlay arrimo ku saabsan sida ay tahay in loo wajaho xiisadda Somaliland. Madaxweynaha ayaa faray in la adkeeyo xuduudaha iyo weliba sidoo kale ammaanka guud ahaan Waqooyi Bari, islamarkaasina laga digtoonaado in ay Somaliland markaasi nahdib u qabsato deegaano kale oo hor leh. Waxaa taas beddelkeeda u dalbaday madaxweynaha, sida wararka hoose aanu ku helayno, in ay is adkeeyaan ciidamada ammaanka qaybahooda kala duwan, islamarkaasina ay sameeyaan tallaabooyin horumar ah oo dhinaca deegaanada ah, si markaasi loo ballaariyo maamulka Waqooyi Bari ee maamulkana ugu noqdo meel markaasi loo mari karo Somaliland haddii ay noqoto dowladda federaalk Soomaaliya in ay qaado tallaab military oo markaasi dhab ah, maadaama dhowaan madaxweynuhu uu geli doono heshiisyo uu ka mid yahay heshiiska lala gelayo Sacuudiga, oo madaxweynuhuba safarkiisan marka uu kasoo laabto Laascaanood uu ku tegayo dalkaasi Sacuudi Carabiya. Waxaana Waqooyi Bari la doonayaa inay noqoto aag muhiim ah. Madaxweynuhu aad ayuu ula dardaarmay maamulkaas iyo madaxdooda iyo weliba sidoo kale waxgaradkooda iyo qeybahooda kala duwan ee saraakiisha ciidamada hadday ahaan lahayd. Waxaan uu ku booriyey in ay markaasi ka feejignaadaan wax kasta oo dhaawici kara maamulkaas Waqooyi Bari. Waa hagaag. Madaxweynaha maanta waxa uu ka qayb gelayaa xafladda caleemasaarka ee Madaxweyne Firdhiye oo maanta markaasi dhacaysa. Waxaa xaflad si weyn loo soo agaasimay, islamarkaasina aad iyo aad ay u noqon doonto mid saameynteeda u leh. Firdhiyana nasiib ayuu u yeeshay in uu markaasi helo xafladdaas muhiimka ah oo ay kasoo qayb galeen dhammaanba madaxdii dowladda federaalk ee Soomaaliya, weliba madaxweynihii iyo weliba sidoo kale ra-iisul wasaarihii, wasiiradii, xildhibaanadii, mas-uuliyiintii, taliyaashii ciidamada iyo inta badan dadkii markaasi indheergaradka ahaa ee magaalada Muqdisho oo halkaas iyagu jooga. Madaxweynaha Galmudug Qoorqoor ayaa halkaasi ka jooga. Madaxda dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland waaba ay kasoo horjeedaan, laakiinse Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle oo iyagu horey maamulkan markaa u bogaadiyey ayaanan lahaynin, halka Koonfur Galbeed madaxweynaheeda la sheegay in uu tabanayo arrimo ay ka mid yihiin dadkii laga soo raafay Laascaanood, inkastoo xilligaas Somaliland ay iyadu tallaabadaasi ku kacday. Waa hagaag. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxa uu si adag uga hadlay safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegay magaalada Laascaanood. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo la hadlayey shalay dadka reer Somaliland ayaa ka hadlay arrimo badan oo ku saabsan safarka madaxweynaha iyo weliba sidoo kale qorshayaasha kale ee socda. Madaxweynaha ayaa ugu horreyntii shacabka Somaliland ugu baaqay in.